Aan daawaday oo habeen dhaweyd oo aan la daawanayay dad Soomaaliyeed oo Arsenal iyo Porto oo kale. Waxaad arkaysaa Soomaalida xiisaha halkii ay ka gaareen in cayaaraha ay daawadaan. Yaa Cabdirashiidow, waxaa dhacday dad xataa aanan la soconin cayaaraha wax ay yihiin, kooxda ciyaaraysa waxay tahay, oo keliya leeyihiin kooxda funaanada cabsi, kooxda funaanada cabsi ay ka taagan tahay, haddana ciyaarta daawanaya. Macnaha taas waxaad arkaysaa in Soomaalida intooda badan ay cayaaraha aad u xiiseynayaan, laakiin qaar kalena ay macnaha dadkan la socdaan ay soo raaceen si ay u daawadaan, oo isleedahayba haddayba kusoo biireen oo macnaha kusoo kordheen inay daawadaan cayaaraha ka dhacaya ee Yurub. Marka meeshii cayaarta ay ka dhacaysay baa waxaan la kulmay Soomaali halkaa ku daawanaysay ciyaarta. Waxaan la sheekaystay inaan cayaaraha kula ku daawan jirin, laakiin caawa garoonka fadhiya. Marka hadalladiisii ninkaas waxaa ka mid ahaa iyo sawaxankii garoonka ka baxayaba. Halkaas waxaad ka qubaysaan nin Soomaaliyeed oo ciyaarihii daawanaya, laakiin aanan kala gelin Boorta, kooxda Boorta yidhaha weligii maanu maqal, wuxuu maqli jiray keliya Arsenal. Marka dadka Soomaalida waxaa meesha aad ka garanaysaa in ay maalinba maalinta ka dambaysa kusoo biirayaan si ay ula socdaan cayaaraha ka dhacaya ee
Maxamed, ka waran ciyaarta Arsenal oo guuldaro ee kasoo gaartay FC Porto?
Horta waxaad is leedahay markii cayaarta difaaca Arsenal uu cagta ugu dhiibay goolhayihiisa, meeshii uu ka laagi lahaayo, sidaan aragnayba goolhayihii kubaddi wuu qabtay halkaas. Macnaha arbitra ama garsooraha halkaas wuxuu ahaa garsoore Swedisha. Waxaa dhacday in markiiba loo dhigay kooxda la yidhaahdo Porto. Laakiin macnaha waxaa isweydiin lahaa, Mahdi iyo Cabdirashiid, goolkaas oo sida dhaqsada ah ay isugu dhiibeen Porto ma gool sharci ah miyuu ahaa mise gool wuxuu ahaa sharci darro ah? Dood weyn baa halkaa ka qabtay, inkastoo markii dambe isku raacay goolkaas inuu ahaa gool sharci ah, maadaama garsooraha garoonkaas uu ahaa garsoore ka socda FIFA, soo bartay habka loo qabta ciyaaraha, soo bartay. Arrintaas haddii ay khalad tahay FIFA saas ma yeeleen baa la yidhi. Marka Cabdirashiid, Mahdi, goolkaas macnaha muran wuu dhalin karay, soo maha?
Waa dhalin kara, laakiinse FIFA ay u taalaa taas.
Waa mahadsan tahay Maxamed Cali, waa waryaheena oo safar shaqo ugu maqnaa waddanka Norway, isagoo nagala soo xiriiraya magaalada Oslo. Waa mahadsan tahay, Maxamed.
Aad baa umahadsantahay.
Cabdirashiid, bal ka warran ciyaaraha qaabka u dhaceen hadda.
Nadir, runtii haddii aan ku bilaabno ciyaarta ugu horeysay oo AC Milan iyo Manchester United, runtii dad badan oo caalamka joogo waxay filayeen sida hore loogu bartayba in Manchester United si fudud dhulka loogu jiidayo, oo hadda la fiiriyo waa historyga, waa markii ugu horeysay ay ku badiyaan Manchester United away oo San Siro.
Garoonka San Siro.
San Siro ee AC Milan ku badiyaan, ma ahan Inter Milan. AC Milan ay ka badiyaan.
Sax.
Marka waxaa dadka oo dhan si fudud in Manchester ay ku badinayso ciyaarta. Markay 3 daqiiq ay maraysay, runtii ciyaaryahan xidigii hore ee reer Barca Ronaldinho ayaa gool kaga naxsaday, waxaana soo cross goal sida u jeedno Beckham oo u ciyaari jiray Manchester United, kadib Evra iska soo bixiyey, Ronaldinho oo ku qabtay. Ronaldinho markuu meesha waxaa la isdhahay waa natiijadii sidii runtii dadkii ay sheegi jireen ayaa dhalatay. Manchester cawada waa u dhamaatay, hore sidii ay ugu dhamaan jirtay u dhamaatay, laakiin markay ka dhiman tahay weerar iyo weerar celin markii la isku celiyey oo 45 minute ama qaybta hore markii 14, 4 ilaa 5 daqiiqa ay ka dhiman tahay ay Paul Scholes gool oo cross usoo cross Fletcher, ninka defenderka ugu ciyaaro, midfielderka ugu ciyaaro Manchester.
Qaybta koowaad ah. Dhexda ugu ciyaaro.
Defenderada AC Milan qalqal iyo walwal markuu galay ayuu crossing, kadibna goosha ka dhalay. Meesha Manchester waxaa soo gashay himilada ah in ay soo noqon karto on goal, waxa ay heshay away goal oo ah rajo aad u wanaagsan. Adii canaan kadib oo laisku soo noqday half time kadib ayaa laisku soo noqday Manchester, canaantii iyo wixii oo soo dhiirigelisay labada tababare. Aqir markay maraysay half time la soo noqday 10 15 minutes markay maraysay, Xidiga waa garanay oo reer England, Wayne Rooney, oo ahaa runtii labada maalin Premier League haddii la daawo oo safeties banaanka ahayd oo galsha ay ka baxsaneed, gool dhaliskiis aad u wanaagsanaa, oo tababaraha qaarkood sida Ancelotti oo kale Chelsea waxay oo ku tilmaamay best player oo hadda saaran UK ama world Fabio Capello mar hore oo ku tilmaamay ayaa gool head ama madaxa oo Valencia soo cross helay.
Gool dhaliskiisu badnaa UK ah.
Meesha waxay ka heleen 2-1, ciyaarta isku bedeshay. Ciyaarta waxay noqotay ciyaar oo xaraarad leh. Wax yar kadib Wayne Rooney haddana mar kale labaystay, goolkana ka dhaliyay. Meesha wax isku dadka taageerayaashii oo ay Milan waa quusteen runtii. Waxaa la filayay.
Laakiin Cabdirashiido, dadku ilaa hadda waxay hadal hayaan ciyaartii goolkii uu Seedorf dhaliyey, qaabkay isugu dhiibeen iyo
Haa, waa kusoo socnaa, waa kusoo socnaa goosha Seedorf dhaliyay. Sida oo noo sheegay waryaheena bere, Ronaldinho oo ah xidiga garoonka oo haddii la fiiriyo Manchester waxay ku raacaysay 7 8 qofood oo ninkaas kaliya ilaalinaya.
habeenka laba saddex
Inkastoo aan ilaalin karin Ronaldinho oo ognahay xidig oo yahay xidig caalami ah, laakiinse doqonimadan ay ka duwan maanta.
Waa 28 jir,
Still waxa waaye sida Barca oo ku ahaa hadda ma ku ah. AC Milan oo ogtahay waa dad oo duqooshin ah, waxa jalbo culus ah.
jilba culus,
Haddii la fiiriyo Pato strikerka ahaa ninka ugu yar waa meesha oo 20 years ninka ugu yar waay.
waa yaryahay,
Marka aqir weerar iyo weelcelis siday isku soo wadeen, natiijada waxay ku dhamaatay Seedorf oo gool oo aad iyo aad u qurux badan oo ka dhaliyay.
aad u qurux badan dhaliyey, aad u qurux badan dhaliyey
Sidaasna Manchester waxay ku gaartay history oo Rooney oo ka gaaray baal dahab ah historyga Man United, bugga Man United. Maxay marka ugu horreysay ay kusoo badisay waaye magaalada Milan, gaar ahaan San Siro Stadium.
magaalada Milan, garoonka San Siro.
Marka haddii ay kusoo noqotane Old Trafford, runtii kubadda waa cad iyo madow sida hore loo sheegay, ma oga waxa ay noqon doonto, laakiin Manchester waxay leedahay faa'iido ama advance aad iyo aad u fiican kusoo noqonay.
Lama caddayn karo waxa iman. Daawadayaal, iyadana waxaa kaloo dhacay ciyaar dhex martay tiimka la yidhaahdo Lyon oo ka dhisan Faransiiska iyo tiimka Real Madrid oo isna ka dhisan Spain. Real waxaan la soconnaa inay isugu tageen ciyaaryahanadii ugu qaalisanaa ama ugu lacag badnaa ama ugu caansanaa inay isugu tageen tiimka Real Madrid la yidhaahdo, sida uu ka mid yahay Kaka, Ronaldo, Xabi Alonso, rag fara badan oo Benzema, rag aad iyo aad u lacag badan oo sanadkan Real ay gelisay lacag aad u fara badan. Laakiin xalay waxaa meeshii ka raacay guul daro markii 1-0 looga badiyey, iyagoo awey ku ciyaaraya ama waddanka ku ciyaaraya Faransiiska.